Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha labaad 2025, waxaan joognaa magaalada Boosaaso. Waxaan ku jirnaa shaqooyinkeenna caadiga ahaa mid ka mid ah. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan wareejiyo raashin, waxa weeye gaari raashin ah, 8 boollo ah. Gaarigaas raashinkaas oo noocyo badan iskugu jira oo ka yimid beesha sharafta leh, beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Raashinkaasu waxaanu ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga garab istaagga ciidanka geesiyaasha difaaca ku jira heer degmo, Guddoomiye Bashiir. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Raashinka aan wareejinaynaa ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Inta khawaarijta buuraha ku jirto, nimanka canaasirta hawshooda lagu jiro, dagaalka uu socdo oo geesiyaasha Puntland ay dhiig baxayaan, annaguna garabkoodaan nahay. Waa caddayna, horaha u sheegnay. Deeqdii ugu horreysay ama raashinkii ugu horreeyey baa hadda wadna, balse noqon maayo kii ugu dambeeyey, Ilaahay idinkiis. Waxaan horta marka hore u mahad celinayaa dhallinyarada, odayaasha qeybaha kala duwan ee beelaha Digil iyo Mirifle ee degan magaalada Boosaaso oo runtii isxilqaamay, garab istaagay ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada. Waxaan rabaa, mudana guddoomiye, inaan kugu wareejiyo raashin ka kooban 100 bariis ah, 100 bur ah, 100 sonkor ah, 100 timir ah iyo waxa weeye 200 oo buskud ah, 216 kartoon oo biyo ah iyo 20 kartoon oo waxa weeye saliid ah. Gaarigaas waa waxa weeye waa hordhac, waa bilow, kii ugu dambeeyey ma aha. Waxaanu ballan qaadanay, Ilaahay ballankiisa ku qaadaynaa, inaan ciidankeyna garab taagannahay, nooc kastoo garab istaagana waxa weeye diyaaraan la nahay. Waxa weeye waxaan wareejinaynaa raashinkaas maanta, waana ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Hawshana way socotaa, hawl kama daala, weli waa hogadii. Intaas kadib waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa shacab weynaha magaalada Boosaaso anoo aan kala qaadqaadayn, maadaama aan ahay xubin ka mid ah guddiga xeer degmo garab istaagga ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada in isbitaalada Boosaaso la tago, dhiigga la shibo. Haddii hataa markaasaan loo baahnayn, waddanka dagaal buu ku jiraa, in dhiigga la shibo. Qof kasta dhiiggaaga noocuu yahay waa loo baahan yahay inaad dhiigga shibtaan. Intaa kadib waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo go'aansaday in waddankan shisheeye iyo khawaarij laga saaro, laga ciribtiro. Go'aankaas waa uu guulaystay. Madaxweyne, waad mahadsantahay baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.